Aan ku bilaabee, ololo aada u xooggan ayaa xilligani ka socdaha magaalooyinka Somaliland, kaasoo la xidhiidhaha doorashada madaxtooyada ee dhacaysa bisha Noofembar dabayaaqada sanadkani. Loolankani adag ayaa u dhaxeeyaha laba murashaxa oo ugu cadcad tartanka doorashada, loona arko in midkood uu ku guulaysan kara madaxtooyada sanadkani 2024, kuwaasoo kala ah Muuse Biixi oo ah madaxweynaha hadda talada haya, matalayana xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyo Ciro oo ka socdaha xisbiga ugu weyn mucaaridka ee Wadani. Xisbiga Wadani ayaa aada uga sara maray xisbi muxaafidka Kulmiye oo xilliyadii dambe ku guulaysanayay tartanka madaxtooyada, iyadoo taasi loo aanaynayo 7dii sane ee xafiiska uu joogay Muuse Biixi. Xisbiga ugu weyn mucaaridka ee Wadani ayaa hadda loo arkaa inuu yahay kan ugu shacbiyada badan gudaha Somaliland, kuna guulaysan karaha tartanka doorashada madaxtooyada, sida ay muujinayso saadaasha la sameeyey ee dadweynaha. Jilib culusta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa goor sii horraysay baa dareemay hoosu dhaca ku yimid, waxayna u soo jeediyeen Muuse Biixi inuu ka tanaasulo tartanka doorashada, laguna bedelo shaqsi kale oo loo arko inuu ka sumacad wanaagsan yahay. Hase ahaatee Biixi ayaa taa ka biyadiiday kuna adkaystay inuu galayo tartanka doorashada, iyadoo taasi ay keentay in qaar ka mid a xubnaha muhiimka ah ee xisbigaasi ay iska casilaan kuna biiraan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ololaha ku galay halkudhigga isbeddeldoonka ayaa si weyn toddobaadyadii dambe u soo jiitay dareenka dadweynaha, kadib markii la arkay rabitaanka dadweynaha iyo xogaga ku soo biiraya isbeddeldoonka. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaana taageero ka helay qaar ka mida beelaha waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo codkoodu uu go'aamin karo cidda ay raacaysa guushu bisha Noofembar. Waxaana beelahaasi ka mid ah kuwo aan laga filaynin inay go'aankaasi qaataan, taasi oo muujinaysaha sida ay dadweynuhu u dhibsadeen xukunka Muuse Biixi 7dii sane ee lasoo dhaafay. Beelweynta Habar Jeclo oo ka mid a beelaha ugu tirada iyo tayada badan marka la joogo gudaha Somaliland ayaa madax dhaqameedkoodu ay caddeeyeen mowqifkooda iyo cidda ay codka siinayaan marka la gaaro bisha Noofembar, iyagoo taageero u muujiyey murashaxa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo dhabarjaba ku noqotay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye oo markii hore si weyn iskugu halaynayay beeshani Habar Jeclo. Waxaa iyaduna xusid mudan in beelaha degan Somaliland ee aan ka mid ahayn beesha dhexe ay ku soo biireen mar horeba safka isbeddeldoonka, kuwaasoo ay ka mid yihiin beelaha Samaroon iyo Madhibaan oo muujiyey sida aanay u doonaynin Muuse Biixi inuu mar kale kusoo laabto xukunka Somaliland. Isla waqtiga doorashada madaxtooyada waxaa iyadana la qabanayaa doorashada ururada siyaasadda, iyadoo ay soo baxayaan saddex xisbi oo noqonaya xisbiyada qaran 10ka sane ee soo socota. Ururada la saadaalinayo in ay soo bixi doonaan waxaa iyaguna ka mid ah urur siyaasadeedka ka oo hadda bahwadaag la noqday xisbiga Wadani, iyadoo ay aada u badan tahay suuragalnimada inuu meesha ka baxo xisbiga UCID ee uu horkacayo Injineer Faysal Cali Waraabe. Haddii ay dhacdo in doorashada Noofembar uu ku soo baxo Doctor Cabdiraxmaan Ciro, murashaxa xisbiga Wadani, waxaa sidoo kale meesha ka bixi doona. Taasi waxay ka dhigan tahay inay u badan tahay burburka heshiiskii MOU-ga ee Muuse Biixi uu la galay dowladda Itoobiya horaantii sanadkani 2024, maadaama xisbiga mucaaridka ah ee Wadani uu shaki iyo madmadow badan kaga jiro heshiiskaasi. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana la sheegay inay goor horeba gaarsiisay dowladda Itoobiya Inuu khatar ku jiro is-afgaradkii MOU-ga ee Itoobiya u fududaynayay inay qaadato 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ee Soomaaliya haddii looga guulaysto tartanka madaxtooyada 2024. Madaxweyne Biixi ayaana ka dalbaday Itoobiya inay soo dedejiso dhaqangelinta is-afgaradkaasi ka hor intaanay dhicin doorashada madaxtooyada bisha Noofembar, balse sida muuqata taasi ma dhici doonto oo Itoobiya qudheeda ayaa culays iyo cadaadis xooggan kala kulantay MOU-ga kaasoo ka yimid dowladda Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee markii horeba Muuse Biixi uu u galay is-afgaradka MOU-ga ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa si uu kaga dhigto qodob muhiima oo uu ku galo tartanka ololaha doorashada, maadaama heshiiska ay qayb ka ahayd in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Somaliland. Hase ahaatee, taa beddelkeeda markii uu socon waayey heshiiskii MOU-ga, xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waayey wax uu la soo shir tago kuna galo ololaha doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shacabka ugu hambaliyeeyey xuska maalinta qaran ee calanka oo ku beegan 12-ka Oktoobar. Madaxweynaha qaranka oo hambaliyo diiran la wadaagay shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale u diray fariin culus, isaga oo ka dalbaday inay xoojiyaan saddex arrimood oo kale ah midnimadooda, wadajirkooda iyo nabadda, maadaamu ay jiraan xaalado adag ayna taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland. Calanka ummadda Soomaaliyeed oo 70 sano jirsaday waa astaan qaran, midnimo iyo madax bannaani, waxaana ku faanaynaa taariikhda aan wadaagno ee halganka iyo dadaalka loo galay in la gaaro xornimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka uu soo saaray madaxweynuhu ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 12-ka Oktoobar oo ku astaysan maalinta calanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in 12-ka Oktoobar ay tahay maalin xasuus iyo sharaf leh oo ku astaysan midnimada, qarannimada iyo halgankii dheeraa ee shacabka Soomaaliyeed ay u soo mareen xorriyadda. Calanka Soomaaliyeed oo 70 sano jirsaday waa astaan qaran, midnimo iyo madax bannaani, waxaana ku faanaynaa taariikhda aan wadaagno ee halganka iyo dadaalka loo galay in la gaaro xorriyadda iyo gobonnimada. Madaxweynuhu waxa uu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed inay sii xoojiyaan midnimadooda, wadajirkooda iyo nabadda si loo xaqiijiyo Soomaaliya xor ka ah argagixisada, barwaaqana ay ku nool yihiin dadkeeda. Maalinka maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar ayaa ku astaysan 70 sano ka hor markii la hindisay calanka waddanka Soomaaliya ee buluugga ah, kaasoo Soomaalidu ay dabaaldeg iyo xus u samayso markasta oo la gaaro 12-ka bisha Oktoobar. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa yeeshay wadahadal qadka telefoonka, kaasoo ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Muqdisho oo uu iskaga soo baxay madaxweynaha Jubbaland, diidayna qorshihii ay soo bandhigtay madaxtooyada. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayuusan wanaagsanayn xiriirkooda labadii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii uu ku guulaystay madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasoo ay kala boodeen labada nin oo markii hore shuraaka ku ahaa siyaasadda. Kalaboodkaas ayaana ka dhashay markii lasoo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka oo laga dhigay Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeedaha Jubbaland, iyadoo kursigaasi uu raadinayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waana halka uu kasoo bilowday khilaafka Puntland iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe oo markii hore ay jaalayaal ahaayeen Siciid Deni ayaa waqtigaasi la saftay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu isaga lagala tashaday magacaabista Xamse Cabdibarre. Hase ahaatee, labada hogaamiye ayay mar kale haatan dantu isku soo celisay kadib markii ay isku aragti ka noqdeen qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Wadahadalkani ay qadka teleefoonka ku yeesheen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markii ugu horreysay muddo 2 sannadooda ayaa sidoo kale hogaamiyaha Puntland waxa uu ku bogaadiyey madaxweyne Axmed Madoobe go-aanka uu ka qaatay shirkii golaha wadatashiga qaranka iyo shuruudda uu hordhigay oo ahayd in lagu soo daro Puntland iyo SSC Khaatumo. Wararka laga soo xigtay ila ku dhow labada madaxtooyo ee Garawe iyo Kismaayo ayaana sheegayaha in mar kale ay ku heshiiyeen labada hogaamiye in dib loo dhiso isbahaysigoodii siyaasadeed ee ay kala hortageen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay mar kale ugu wajahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay isku raaceen in aragti midaysan ay ka qaataan qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay ku wajahdo doorashooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyadoo madaxtooyada qaranku ay diyaarisay in doorashooyinka heer gobol iyo heer federaalba ay noqdaan kuwa toosa oo dadweynuhu ay soo dooranayaan madaxdooda. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaana u arka labadooduba inaan dani ugu jirin doorasho qof iyo coda, maadaama uu hogaamiyaha Puntland doonayo inuu kasoo qayb galo tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee 2026-da, maadaama uu ku guuldaraystay tii dhacday 2022, waxaana uu aaminsan yahay inaanu natiijo wanaagsanna ka keeni doonin haddii dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda, sidoo kalena aan lagu kalsoonaan karin guddiyada Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabayo qabashada doorashadaasi. Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaan wax rajaaha ka qabin inuu ku soo baxo doorashooyin qof iyo cod ah oo loo qabto shacabka Jubbaland si ay ugu soo doortaan mas-uul ka hogaamin doona. Taa beddelkeeda, waxa uu doonayaa in dabayaaqada sanadkani uu ka qabto Jubbaland wax u muuqda isku caanashub si lamida doorashadii uu qabtay sanadkii 2019-kii, markaasoo isagu uun ku dhawaaqay inuu ku guulaystay tartanka doorashada, maadaama uu diiday in laga qabto Jubbaland doorasho furan oo baarlamaaniya, islamarkaana ay tartanka la galaan dhinacyada oo dhan. Dantaasi isku xiran ayaana hadda mar kale ku walaalaysay siyaasadda Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo hadda u jihaystay in ay si lamida Farmaajo u wajahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Aan ku siqa wararka ee khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa ka dhashay dagaal culus oo hiirtii hore ee waaberiga maanta ka qarxay jiidda u dhaxaysa degmooyinka Qorilugud iyo Buuhoodle, kaasoo u dhexeeyay ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa beesha Habar Jeclo ee lagu magacaabo SSB. Xogaha aynu ka helayno dagaalkaasi ayaa xaqiijinayaha in dagaalkani uu dhashay kadib markii ciidamada beesha Habar Jeclo ay weerar ku qaadeen ciidamada SSB oo yimid deegaan u dhow Qorilugud, halkaasoo ay ku dileen laba askari oo ka tirsan SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa socday saacado dhowra sida xoguhu ay tibaaxayaan, waxaana sidoo kale la kala qabsaday maxaabiis iyo gaadiid, walow aan ilaayo hadda naloo xaqiijin tirada rasmiga ah. Dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo ciidamada beesha Habar Jeclo waxaa iyaguna taageero.